Sida Maxamed Moogana magacaagaanu xaafad u bixin doonaa haddii Alla idhaahdo.
Saqaa dhexaanu fadhihi jirnay, iminkana markiiba waan ka hoyanaa.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa adeegyo ay ka mid yihiin biyo ballaadhin, bedelitaan lagu sameeyey beebabkii biyaha qaadi jiray iyo xaafado ay si bilaash ah ugu gelisay biyaha ka fulisay guud ahaan xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu soo dhoweynayo waxqabadka muuqda ee maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ka wado guud ahaan magaalada Hargeysa iyo sida xaafadda Qudhacdheer loo gaadhsiiyey biyo ku filan ayaa waxay ka dhacday iskuulka hoose dhexe ee Qudhacdheer Primary School. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey bulshada xaafadda, macalimiin, arday, guddoomiyaha degmada Maxamuud Heebe, waxaanay u mahadnaqeen maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Oo aan garanaya in baaldi yar inta la qaato faa'iido masaayid iyo makabiyoole iyo kuwii caynkaa caloolgeela iyo in laga dhaasan jiray baan garanayaa. Ilaahay mahadii weeye, rajo badan baynu qabnay biyaha oo nolosha sal u ah. Haddaynu degmo ahaan maanta ku guulaysan in biyaha beebka ka dhaca ay qulqulaan oo dooxa ay galaan.
Waxaad noqotay iskuulkii ugu horreeyey ee manhajka Somaliland madaxweynuhu ku bixiyaa Qudhacdheer buu ahaa. Waxaa mar labaad hambalyo ah in dugsigii koowaad ee biyahela aad noqoto. Nasiibkaana dadka waad dheerta Cabdiwahaabow. Maareeyaha waxaa ku filan gabaygii baa ku filan, dhuumihii qalaleeyo laqooyey baa ku filan. Hambalyaan leeyahay.
Xaafadda Qudhacdheer laydhaha oo dhan kumaan kun qof qoys baa ku nool. Waxay ka dhaasan jireenaan anigu sii dhex mari jiray iyadoo god la qodayo, god hoosta la qodayo, waa qof qof. Maantana qof gashan kari iminka weli dadaalkii wado oo soo gashanaya mooyaane, qof aan dhergahayni kuma jira xaafadda oon biyo ka dherginin. Waxaa kaloo jirta oo guushii kaaga hadhay laamaygaa, markaad biyaha nooga tallaabisana dee wax xaflad weyn oo ballaadhan baanu kugu qabanaynaa. Sida Maxamed Moogana magacaagaanu xaafad u bixin doonaa haddii Alla idhaahdo. Haa, Maxamed Daarood baan odhan doonaa maaraya.
Oo public serviceku waa wax dadka ka dhexeeya oo u baahan in la wada ilaashado. Iminka beebka halkaa la gelinayaa ilaaluu u baahan yahi iyo dayactir iyo ufeejignaan iyo inka gaadhiga wataa ka ilaaliyo oo ka tuuggaa laga ilaaliyo.
Maareeye qadanoo karti iyo waxqabadloo dadka qiimo geliyo, dhuumihii qalalay baa maanta wada qoyaanoo biyihii qulqulayaan. Qorrax soo baxdaa tahay, daacad qaaliyaa tahay, kursiga waad u qalantaa.
Maareeyihiina anfacee magaaladii oomanayd mar qura luunkii ka tiray, miskiinkana waraabiyow, mudane magacaa ha jiro. Muddaba shacabkani filoo maruun suga naawilo, dhuuntooda inay marshaan macaan biyo saafiyoo sidaan dhuumaha meersani.
Dee maareeyaha ducadii baa ku filan, tii ardayda iyo tii waalidka intuba way ku filan yihiin.
10 sano ka horow ayaa biyo aanu cabno nuugu dambaysay, imakana maasha Allah.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
War biyihii waynu arkaynaa, biyihii waa haysannaa, ha la samro oo ha la yidhaahdo inta la hagaajinayo ha lagu simo. Waa uga mahadnaqaynaa maareeyaha, hawl wanaagsan buu qabtay.
Markaa iminka runtii waxaan dhammaystirnay baabkii hore ee Qudhacdheer ugu jiri jiray oonu bedelnay oo daalay, oo runtii bulshadii marka hore ku dhibaataysnayd biyaha ay iminka runtii ay tahay inay si fiican ugu soo dhacaan, iyo dadkii cusbaa ee biyaha la gaadhsiinayaba, qoysaskii aan hore ugu xidhnayna biyaha loo xidhay, oo iskuulka iyo maxaan dhahaa saldhigga degmaduba ay qayb ka yihiin. Waxaan qabsoomayna runtii waa wax bulshada reer Somaliland u qabsoomay, bulshada reer Hargeysa u qabsoomay, oo cashuurtoodii lagu qabtay. Inay xukuumadduna runtii u hagar baxdayna waxa weeyaan waa arrin runtii aan uga mahadnaqayno oo muu hirgaleen haddii aan cashuurteenna ay xukuumaddu ka mas'uulka tahay. Ka badan $3 milyan baa mashruucan la geliyey intii madaxweynuhu yimiday. Haddii aan loo hagar bixin in maamulka la saxo oo shirkadaha wax ka khaldan yihiin tallaabadii ku habboonaa laga qaadin, haddii aanay ahayn in fariinteenna saxdaa lala wadaago saaxiibadeenna horumarkaynagala shaqeeya oo ciddii ka gaabisa shaqada ay noo soo direen tallaabo laga qaado. Tiraba mashruuca biyaha ee magaalada gudaheeda ka socda, ashkhaastii ka kala mas'uulka ahayd ee labada dhinac ka soo kala jeeday labada shirkadood, labadaba waa la masaafuriyo, dalkaa laga saaray. Wax kale loogama saarin, wax kale laguma eryenin, waa shaqada un.
Ugu dambeyntii maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Cumar Yare Ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Qudhacdheer.
Si fiican bay nuugu socdaan, 100%. Tuubooyinkaan ku dhaansanaynaa, alxamdulilah, aad baa u mahadsantihiin. God baanu ka dhaamin jirnay, iminkana godkii ma lihiin, tuubooyinkaanu ku dhaansanaa. Ilaahay baa mahadle. Saqaa dhexaanu fadhiyi jirnay, iminkana markiiba waanu ka hoyanaa. Saacad malaa nooma socdaan, waanu iska xidhnaa. Xaafadda waxaa weeyaan degmada Maxamuud Haybe, waa Qudhacdheer.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.